Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kulankeenii labaad iyo xuquuqyaha faraha badan ee hooyo iyo aabba ay nagu leeyihiin. Xaqa waalidku ku leeyahay ubadkiisa, tii hore waa la socoteen. Meeshii noogu dambeysay waxay ahayd: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka wanaag idin sameeyaa u abaalguda, u abaalguda. Wax macruuf inoo sameeya, wanaag inoo sameeya, inoo samafala, waxa ugu horeeya waa hooyo iyo aabbo, waa hooyo iyo aabbo oo aanay cid gaari kartaa jirin. Wiilkaagan iyo gabadhaadan Allaha idin barakeeyo. Haa, idinka isoo eegayay, dhegaysanaya, waxa Ilaahay idinku manaystay, waa idinku weliba fadilay, waa hooyo iyo aabbo. Hooyo raxiimad ah, naxariis badan, hooyo kaa naxaysa, hooyo ku siisay qalbigeeda, iyo aabbe ilaaliye ah, adeege ah, waardiye ah, soo shaqeeye ah oo kor inaga maamulaya, iyo hooyo murabbiyad ah. Allaha idin daayo. Inta waalideen idinka dhintayna Allaha u naxariisto, intiina noolna Ilaahay waxaan ka baryey cimrigooda cibaadasan iyo caafimaad Allah idinkugu dheereeyo. Xaqii aynu soo sheegnay wuxuu ahaa xusnu lmusaaxaba, in aad hagaajisaan hooyo iyo aabbo saaxiibtinimadooda. Gabadha iyo wiilku waa in saaxiibka ugu horeeya noloshaada aad yeelanaysid waa in hooyo iyo aabbe ay noqdaan. Weliba darajooyinkooda laynoo kala sheegay. Rasuulkaaga ku sali sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ku dhahaya wiil yahow, gabar yahay, waa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam oo kuu sheegaya siday u kala leeyihiin saaxiibtinimada. Nin baa u imanaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam isagoo ordaya. Su'aal buu weydiinayaa, wuxuu dhahayaa: man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Saaxiibtinimadayda wanaaggeeda yaa iskale inta aan noolahay? Ha, Macaashi iyo Faarax iyo Nuur iyo Daaqi iyo Samsam iyo waxaa iskale Xaliima? Ha, ma waxaa iskale macalinka? Ma waxaa iskale social mediaha? Ma waxaa le TikTok kuwaanu ku saaxiibnay, Instagramka kuwaanu ku saaxiibnay, Facebook iyo YouTube kuwaanu mediaha ka baranay, iyo kuwan commentiska ayaa yaa iskale? Yaa iskale saaxiibtinimadeeda wanaaggeeda? Yaa noloshayda leh? Yaa waktigayga leh? Yaa xooggayga leh? Yaa xoolahayga leh? Yaa waktigayga guud ahaan leh? Yaan u qoslaa? Yaan u farxaa? Yaan u wehel yeelaa? Yaan la joogaa? Yaan caawiyaa? Yaan u shaqeeyaa? Noloshayda ya iskale inteeda badan? Dhegayso, u fur laabtaada, u fur xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam, u fur qalbigaaga. Wuxuu leeyahay: ummuk, hooyada. Intaanu soo sheegno dhan hooya iskale, aabe ma laha. Waa 25% noloshaadoo dhan hooyaa leh. Dhagaha fur wiilkaagan, dhagaha fur, dhagaha fur wiilkaagan, ha, gabadhaadan dhagaha fur. Hooyaa iskale 25. Saxaabigii waa ogolaaday. Saxaabadoo dhan baa dhegaysanaya, Ababakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, saxaabadii oo dhan ridwaanullahi calayhim ayaa wada dhegaysanaya. Ha, markaasay dhegaha wada fureen, laabtooda, madaxooda, jirkooda waxaad moodaa shimbir inay halkaa kaga taagan tahay, siday u aamusan yihiin qalbigii dhegaha ay rasuulka u siiyeen sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay cilmigan iyo caqligan iyo xikmaddan baa ku gurmaya oo urkooda la gelinaya. Ha, diinta waa naseexo. Wuu weydiiyey haddana, wuxuu yidhi: 75 baa ii soo hartay, xabiib Allow, yaan siiyaa haddana? Waxaa la yidhi: hooyada. 50 ayay qaadatay xoolahaagii, xooggaagii, wakhtigaagii, farxaddaadii, noloshaadii oo dhan. Ha, 50% hooyaa qaadatay. Markaasuu haddana waa la wada dhegaysanayaa, cilmi baa la guranayaa oo waxaan jaamacadaha wallahi laga baran oo aan laga helin, xabiibkii baa la hor fadhiya sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi haddana: 50 baa ii hadhaye, waa wakti badan baan haystaa, yaan siiyaa haddana? Ha, waxaa la yidhi: hooyadaa ugu dar. Waa markii saddexaad, 75. May maqlaysaa wiil yahu? May maqlaysaa adiga? Gabadhaada may maqlaysaa? Noloshaada Oo dhan, wakhtigaaga, cimrigaaga, xooggaaga, xoolahaaga, farxaddaada, wehelkaaga, waxqabadkaaga, 75% hooyo macaan. Ilaahay hooyooyinkeena haynoo daaye. Hooyaa leh yaa siiyey? Allah siiyey subxaanah, xabiibkaa siiyey sala Allahu calayhi wasalam, islaamkaa siiyey, ha shareecadan islaamkaa siisay 75. Maxaa yeelay waxay haysaa shaqo aabbaha uusan qabanin. Aabbuhu uur ma yeesho, hooyaa caloosha kugu soo qaaday 9 bil oo aad haraantinaysay oo habeenkii kaa seexan lahayd oo kugu xanuunsatay oo laguhu kababyoodeen oo dhiiggeedii dhammaaday oo gaajo hooyo wax cuni weyday, har iyo habeen ay mategaysay, adigana aad ku ciyaaraysid, garoon baad caloosheeda ka dhigatay. Markaasay ku koolkoolinaysa, way ku farxaysaa. Habeenkaadan ku dhex ciyaarin hooyo way ooyeysaa, "Alla, miyuu dhintay?" Dhakhtarkaasay hortaagan tahay. Hooyo eeg, ha gabadhii dhuubneyd ee quruxda badneed, isneelada ahayd ee laafiyoonaysay, asxaabteeda ku dhex jirtay, adaa bedelay. Uurkeeda markaad gashay calool weyn bay yeelatay hooyo, way dhaqaaqi laadahay, miskaha iyo simanta intay qabsato ayay socon laadahay. Laa ilaaha ila Allah. Ma laafiyoto, ma fariisato, ma ledo, ma joogi karto, wax ma cuni karto. Yaa yeelaya? Adiga. Haddana ma naxsana, ma murugaysna, way kugu faraxsan tahay. Waxay sugi laadahay inaad banaanka u soo baxdid. Ha aabbe uur ma yeesho, caloolna kuguma qaadin. Hooyo xaqa waxaa loo siiyey iyadaa caloosha kugu qaaday, iyadaa ku dhashoo kugu dhibootay, kugu dhiman gaadhay. Hooyo iyadaa ku nuujisay 2 sano, naaskeeday ku siinaysay, dhabteedaad musquul ka dhigatay oo aad ku mategaysay oo aad ku saxaroonaysay, jiifkii baad u diiday, mar walba dharkeedii waad hadlaysay, habeenkii oo dhan bay soo jeedaa, ma seexato adoo soo jeeda, wax ma cunto adoo gaajaysan, ma haraad baxda adoo ooman, ma nasato adoo daalan, ma hooyo ma ledo, ma xasisho adoo ooynaya. Laa ilaaha ila Allah. Haddana 2 sano kadib ilaa hadda da'dan aad joogtid, iyadaa ku keegaranaysay hooyo, iyadaa kaa warqabtay, iyadaa marna Ingiriiska ku geysa, marna Maraykan ku geysa, marna xajkii ku geysa, marna Qaahiro ku geysa, marna Nairobi, dugsiyadii iyo iskuulladii iyadaa kula taagan. Hooyo oo dhan nolosheedii adigay kuu hurtay. Way leedahay 75% hooyo. Sidaa u garo. Waxa dhahayana waa xabiibkii, waxa dhahaya waa Alle: wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay haydin barakeeyo. 75 markay qaadatay waxaa hartay 25. Mar afraad buu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Haddana yaa ku xiga hooyo?" Kadibna waxaa la yidhi: "Thuma abuuk", aabbaha. Allah, 25 aabbaha, annagaa aabba ah waa ku faraxsannahay hooyo in 75 in la siiyo, ku faraxsannahay. Bal xaqa adiga ay kugu leedahay iyo sida la raba inaad ugu adeegtid, annagaa ku faraxsan inaan xaasaskeenna ugu adeegno, inaan garabka u raaricino xaasaskeenna, ya inaan, maxaa yeelay waa hooyo, hooyadii waaye ilmaha hooyo u ahayd. Inta xaqay kugu leedahay annagaa jecelo isa saarnay inaan siino, inaan madaxa u salaaxno, inaan maaragtay u adeegno, inaan garabka u raaricino, inaan mar walbaba daryeelno, inaan ka farxino, uurkeeda farxad gelino, hawsha culus inaan ka fududayno. Annagoo aabba ah ayaa jecel. 25kaas Ilaahay iyo islaamka uu ina siiyeyna waa ku faraxsannahay. Hawdayma la'aanina ah addoonkii Allah, addoontii Allay. Waalidku ciyaar maaha. Waalidku waa jannadaada, waalidku waa noloshaada, waalidku waa farxaddaada. Ha u dayma la'aanina waalidiinta, garabkaa loo raariciyo. Warka Ilaahay iyo rasuulka aynu maqallo. Innaga waxaynu naqaana maleh, Allah inoo sheegaya, rasuulka islaamka inoo sheegaya. Waalidiinteena Allah inoo badbaadiyo, Allah inoo nabad yeelo, caafimaad buuxa Allah inoo siiyo, Ilaahay uurkooda farxad ha geliyo, cimrigooda cibaado sane caafimaad ha ugu dhameeyo. Waalid walboo xanuunsan Ilaahay waxaan uga baryey korkooda iyo uurkooda Allaha u caafiyo, dhiigoodii dhacankooda Allah u caafiyo, hilbahooda, lafahooda, seedahooda iyo maqaarkooda Allah u caafiyo, cudurrada caafimaad ha ugu bedelo, colaadda nabad ha ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryey ubadkooda kuwa baari u ahna Allaha ka yeelo. Mar walba dembigooda Allaha dhaafo, inta dhimata ha u naxariisto, inta noolna Allaha dhowro.
Aad baan idin salaamayaa. Waalid lagama dhergi kara. U noqo waalidiintaada baari. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.